Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo tababar usoo xiray cutubyo ka mid noqonaya ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo amaro culus duldhigtay shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya gudaha dalka. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddiga tartanka adeega xajka oo soo saaray shuruudaha laga doonayo shirkadaha ku tartamaya ama daneynaya u adeegidda xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeega, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, aanu ku bilowna ee shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Shilkan ayaa waxa uu yimi kadib markii gaari weyn oo nuuca xamuulka qaada ah uu jiiray mootobajaaj iyo dadkii saarnaa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Faahfaahino dheeri ayaa waxaa laga helayaa shil gaari oo ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, shilkaas oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in shilkan uu yimid kadib markii mooto bajaaj ee hoosta ka gashay gaari xamuul siday, taas oo biro culus u badnaa, waxaana kadib gaarigii uu jiray mooto bajaajka oo dad shacab ay saarnaayeen. Ugu yaraan laba qof ayaa halkaas ku geeriyootay, halkaa dad kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana durbadii loola cararay isbitaalada gudaha magaalada Muqdisho. Dad shacab ayaa usoo gurmaday goobta ay wax ka dhaceen, waxaana sidoo kale ciidamada booliiska ay gadaal dambe ay ka yimaadeen halka ay wax ka dhaceen, waxayna sheegeen inay arrintan ay baaritaan ku sameynayaan. Ugu yaraan laba qof ayaa halkaas ku dhimatay, halka qof kalena oo mootada la saarnaa uu soo gaaray dhaawac halis ah, waxaana gurmud u fidiyey dad shacab oo halkaas ka agdhawaa oo u qaaday goobaha caafimaad ee isbitaalada gudaha magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxa ay intaas ku darayaan in dadka dhintay ee saameyn xoog leh ay soo gaartay kadib markii berihii gaadiidka uu siday dhan ay ku gudoomeen. Sidee ogaatay warbaahinta, gaariga shilka geystay oo xamuulka ayaa waxaa iska lahayd mid ka mid ah shirkadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaa sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqa, iyadoona wadooyinka qaar ay xirmeen, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo gacanta ku dhigay wadihii waday gaariga xamuulka ah oo dhibkan geystay. Maamulka degmada Kaaraan ayaa ka hadlay falkan, waxa uuna sheegay in ay wadaan baaris dheeraada ay ku aadan shilkan qaabku dhacay. Shilalka gaari ayaa badanaa waxa uu ka dhacaa gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoona loo aaneynayo saxmadda wadooyinka oo cariiri ah iyo gaadiidka oo aad u tiro badan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu tababar maanta usoo xiray cutubyo ka mid noqonaya ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu kaga mahadceliyey dowladda Turkiga oo ciidamadani tababartay, waxaana uu dhanka kale sheegay in dowladda Turkigu ay ka mid tahay dowladaha garabka ka siinaya dowladda Soomaaliya dib u dhiska ciidanka qaranka.
Taliyaha kuliyadda Turkisom ee saaxiibadeena Turkiga, taliyaha kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan saraakiisha, saraakiil xigeenada alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saaxiibada kale ee halkan fadhiya ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Turkiga, dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkan fadhiya qaybahooda kala duwan, saxaafadda, ciidamada qiimaha badan ee naftarhurayaasha ee halkan maanta ka qalin jebinaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, ugu horreyn waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliya guud ahaanteen maanta inaan halkan isugu nimaado. Waxaan kaloo runtii ayagana mahad iska leh guud ahaan marti sharafta qiimaha badan ee waktiga hore inoo soo huray, halkaan noo yimiday si ay noogala qayb galaan xafladdan qiimaha badan ee ku saabsan qalinjebinta dhammaystirka ururada Gorgor ee guutada 17aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada alifleyda iyo dableyda, macallimiinta ka ah ee kuliyadda Turkisom qaybahooda kala duwan, hadday noqon lahaayeen saaxiibada Turkiga iyo hadday noqon lahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii dibudhiska iyo soo kabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu jira kaalin aan marnaba la hilmaami karin.
Hadday noqon laheeda saraakiisha iyo saraakiil xigeynka ay soo saarayaan ee kuliyaddanba intii muddada aheed sanadihii ugu dambeeyey o dhan ay soo saaraysay, hadday noqon laheeday ururada Gorgor ee guutooyinka kala duwan ka tirsan, 17aad iyo 18aad, oo maantana aan u taagannahay runtii qalinjabinta ururka guutada 17aad ee Gorgor. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo taliyaha dugsiga, taliyaasha dugsiga oo runtii ee lafdhabar u ah ee fulinta iyo hirgelinta dhammaan shaqooyinka muhiimka ah ee halkan ka qabsoomay. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo xaqiiqatanka haddii aanay ayaga ahaa lahayn aanay hirgaleen dhammaan howlaha nooga hirgalay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dib u xuraynta dalka Soomaaliyeed iyo dib u xuraynta khawaarijta guud ahaan dadka Soomaaliyeed ku haya cariiriga iyo cunaqabataynta. Waxaan leenahay marka dowladooda iyo shacabkooda iyo taliska ciidanka Turkiga oo runtii si hagar la'aana noola garab istaagay, kunaanu kaana soo koobi karin kelimada aan afka ka dhahnay waxa runtii ay nala qabteen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dabcan adinkana waa wax taariikhda idiin geli doona, annagana waa wax isbeddel ku samayn doona mustaqbalka iyo muxuu ahay dib u kabashada ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo rabaa ayagana runtii inaan u mahad celiyo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ayagana runtii muhiimad gaara siiyey dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oon ognahay hortabinta iyo muhiimadda ay u leedahay in ay marxalad kasta ee lagu jiro ay muxuu ahay si hagar la'aana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka sidii dib loogu dhisi lahay inay waqtiga hore 100% ay geliyaan. Ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Taa markaa intaa uga gudbo, ciidamada qiimaha badan ee maanta halkan ka qalin jabinaya, waxaad halkan ku marteen maantay dhaar, ayadoo aanay jirin cid idin qasbaysa iyo cid idin soo qasabtay, ayaad waxaad go'aansateen naftiinna iyo dhiiggiinna inaad u bixisaan badbaadinta qarankiinna, badbaadinta dadkiinna iyo badbaadinta dalkiinna. Waxaan filayaa wuxuu ahaa go'aankii ugu wanaagsanaa ee aad qaado laheedeen. Ma jiro go'aan ka wanaagsan ee qofka uu qaado lahaa ee ka wanaagsan ama ka habboon u adeegidda dadkiisa iyo dalkiisa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amaro culus duldhigtay shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya gudaha dalka. Hay-adda isgaarsiinta qaran ayaa shirkadaha isgaarsiinta ee gudaha dalka ka howlgala waxay u gudbisay liiska go-aanada guddiga qaran ee ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Baari.
Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa shirkadaha isgaarsiinta u gudbisay liiska go'aamada Guddiga Qaran ee ka hortagida lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta Al-Shabaab ee soo baxay 14-ka Febraayo 2023, kuwaas oo qaar ka mid ah ay quseeyaan shirkadaha isgaarsiinta dalka, lagana doonayo inay si degdeg ah u fuliyaan. Hay-addu waxay shirkadaha isgaarsiinta ku wargelinaysaa inay waajib tahay in adeegooda lacagaha moobilka la iskugu diro mobile money ay ruqsad ka haystaan Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay hubiyaan adeegooda lacagaha moobilka la isugu diro ee saaran shabakadooda iyo kuwa MVNO-ga ah, ayna u hoggaansamaan tilmaamaha farsamo iyo xaddidaadda dhaqdhaqaaqyada Bangiga Dhexe iyo go'aamada guddiga sare. Waxaa sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta la farayaa inay diiwaangeliyaan lafaha SIM cards-ka macaamiisha, iyada oo macaamiisha cusub laga qaadayo ugu yaraan sawir iyo faro, halka kuwii hore u qaatay SIM cards-ka dib loogu diiwaangelinayo muddo aan ka badnayn 90 maalmood, si waafaqsan qodobka shanaad ee sharciga ka hortagida lacag dhaqidda maalgelinta Al-Shabaab iyo qodobka 66aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka. Hay-addu waxay intaas ku dartay in shirkadaha isgaarsiinta dalka ay u hoggaansamaan dhammaan go'aamada Guddiga Qaran ee ka hortagida lacag dhaqidda, la dagaalanka iyo maalgelinta Al-Shabaab iyo la shaqeynta hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaraxan ayaa waxaa lala egtay gaari nuuca raaxada ah oo uu watay mas-uul ka tirsan dowladda. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare dhaliyey oo barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaraxan ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Qaraxa oo jugtiisa inta badan laga maqlay xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay agagaarka isgoyska Via Roma ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in qaraxani uu ahaa mid lagu xiray gaari nuuca raaxada ah Waxaana uu ku qarxay halkaasi, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaala. Gaariga qaraxa lagu xiray ayaa waxa uu ahaa mid keligiis ah, waxaana ka maqnaa darawalkii gaariga oo goob kaalin shidaal ah u tegay in uu wax ka iibsado, balse uu arkay keliya gaarigii uu ka maqnaa oo qarxay. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in qaraxani uu sababay khasaaro kala duwan, inkastoo sida la xaqiijiyey la tilmaamay in haweeney waddada maraysay ay ku dhaawacantay. Haweeneydan ayaa saarnayd mootobajaaj, sida ay kusoo waramayaan dad goobjoogayaala. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, kuwaas uu sameeyey baaritaano kala duwan oo si kooban ay halkaasi kaga sameeyeen, balse ma jirto wax faahfaahina oo ay ka bixiyeen qaraxaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi ah kusoo laabatay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka oo wadadu muddo kooban markaasi hakad galay, maadaama uu halkaasi ka dhacay qaraxaasi. Weerarkan qaraxa ah ayaa waxa uu qeyb ka noqonayaa falal amni darro oo muddooyinkii dambe ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, walow ay howlgallo ka wadaan ciidamada ammaanku. Isku soo wada duubo, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa haatan culaysyo xoogan ay soo food saareen kadib markii la tilmaamay in jab xoogan ay kala kulmeen dagaalada culus ee ka soconaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay kula jiraan ciidamada xoogga dalka. Horey waxaa digniino culus arrintani kaga muujiyey laamaha ammaanka dowladda, si gaara guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka degay in xubno fara badan oo Al-Shabaab ah ay markaasi soo galeen magaalada Muqdisho kadib howlgalladii ciidamada dowladdu ay muddooyinkii dambe sida isdabajoogga ah kaga wadeen qeybo ka mid ah gobolada dalka. Guddiga tartanka adeega xajka ayaa soo saaray shuruudaha laga doonayo shirkadaha daneynaya u adeegidda sanadkan ee xujayda Soomaaliyeed. Guddigan oo dhowaan uu magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Robow, ayaa waxa ay soo saareen shuruudaha laga doonayo shirkadaha daneynaya u adeegida xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan xajinaysa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. Guddiga tartansiinta sharikadaha adeega xajka ee sanadka 1444, taariikh ku beegan 2023. Guddiga kulmo joogto ah oo uu lahaa maalmahan wuxuu ogeysiinayaa tartamayaasha adeega xujayda Soomaaliyeed in tartankii uu furan yahay laga bilaabo maalinta Khamiista ah oo ku beegan 9 bisha saddexaad 2023-ka, kuna eg yahay maalinta Axadda ah oo ku beegan 12-ka bisha saddexaad 2023-da, saacadda markay tahay 12-ka habeennimo. Haddaba waxaan idin soo gudbinaynaa shuruudaha laga rabo tartamayaasha soo sharikadaha Soomaaliyeed ay u marayaan.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ujeeddo: shuruudaha shirkadaha, wakaaladaha iyo xamladaha u tartamaya adeega xajka ee sanadkan 1444 2023. Kadib kulamo isxigxigay oo uu yeeshay guddiga tartanka adeega xajka ee sanadkan 1444 2023, waxay soo saareen shuruudaha laga doonayo shirkadaha u tartamaya adeega xajka, waana sidan soo socota. 1, soo gudbinta codsiga ka qaybgalka tartanka adeega xajka 1444 2023 oo qoraal ah. 2, in milkiilayaasha shirkadaha ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. 3, soo gudbinta warbixin kooban, profile, kaasoo ku aadan sooyaalka iyo canaawiinta shirkadda, xamladda ama wakaaladda, kuna qoran afka Soomaaliga ah. 4, soo gudbinta xeer hoosaadka shirkadda, xamladda iyo wakaaladda, kaasoo ka soo baxay nootaayo ka diiwaan gashan Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 5, soo gudbinta shatiga Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan dhacsanayn, sidoo kalena magaca shirkadda iyo shaqadeedu uu yahay xaj iyo cumro iyo travel keliya. 6, shirkaddu waa inay ka diiwaan gashan tahay hay-adda IATA, soona gudbiso Code numberkeeda ama ay keento warqad wada shaqayn shirkad ka diiwaan gashan IATA, laguna caddeeyey code numberka IATA. 7, in shirkadda iyo milkiilayaasheedu yihiin dad sumcad leh, maxkamadna aysan ku ridin xukun ciqaabeed kama dambays ah 5-tii sano ee u dambeysay, soona gudbiyaan warqadda dembi la-aanta maamulaha shirkadda, CID. 8, in shirkaddu leedahay xafiis shaqeeya kuna yaala gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 9, shirkadda, wakaaladda ama xamlad walba oo danaynaysa adeega xajka ee sanadkan waa inay tahay canshuur bixiye, haysatana shahaadada canshuur bixinta TCC, taasoo ay bixiso Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 10, waa in shirkaddu aanay magaceeda la mid noqon magaca shirkad kale oo isla adeegyada xajka iyo cumrada ka shaqaysa. 11, waa in shirkaddu leedahay khibrad la xiriirta adeegyada xajka iyo cumrada, ugu yaraan 2 sano oo khibrad ah. 12, shirkadda ama wakaaladda iyo xamlad walba waa inay keentaa dhaqdhaqaaq xisaabeedka bangigeeda 6-dii bilood ee u dambeysay, bank statement. 13, shirkad, wakaalad iyo xamlad walba oo danaynaysa adeega xajka waa in ay ogoshahay bixinta lacagta dhigaalka ah, deposit. 14, shirkadda, wakaaladda iyo xamlad walba oo danaynaysa adeega xajka waa inay ogoshahay bixinta lacagta khidmada ujuurada adeega xajka. 15, waa in uu saxiixaa mas-uulka xamladda ama shirkadda habraaca tartanka ee adeega xajka ee sanadkan 1444 2023. 16, waa in shirkadda araajideeda nuqul ka mid ah dukumentiyadeeda ay kusoo dirtaa habka online-ka ah, sidoo kalena ay keentaa ay guddiga ku wareejisaa qayb kale oo diyaarsan kuna jirta bashqad xiran. 17, soo gudbinta araajidan waxay ka bilaabanaysaa taariikhdu markay tahay 9-ka bisha saddexaad ee Maaj 2023, waxayna ku eg tahay 12-ka bisha saddexaad ee Maaj 2023, 12-ka habeennimo ama 6 saac. 18, shirkaddii, xamladdii iyo wakaaladii buuxin weysa shuruudaha kor ku xusan kama qaybgeli doonto tartanka adeega xajka ee sanadkan 1444 2023. Guddiga tartanka adeega xajka ee sanadkan, wabilaahi towfiiq.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa nageentahay. Nabadgelyo.